Subax wanaagsan. Qodobada wararka ugu waaweyn: warar dheeraada oo ka soo baxaya shir xalay dhex maray saddexda maamul goboleed Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo xubnaha beesha caalamka. Dowladda Soomaaliya iyo Puntland iyo Jubbaland oo isku tuurtuuray mas-uuliyadda fashilkii ku yimid shirkii Afisyooni. Midooda musharaxiinta oo madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ku eedeeyey in uu diidan yahay doorasho heshiis lagu yahay. Duqa Muqdisho oo sheegay in aqalka sare ee baarlamaanka wakhtigiisu uu dhammaaday lagu dhisay boob iyo sharci darro. Waa subax Khamiisa, taarikhda waxay ku beegan tahay 8-da bisha afraad 2021. Kusoo dhawaada faahfaahinta warkeena subax. Kulan xalay dhex maray saddexda madaxweyne goboleed Puntland waa Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo xubno ka tirsan beesha caalamka ayaa waxaa ka soo baxaya warar dheeraada oo la xiriira kulankaas.
Xalay waxaa gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho kulan xasaasi ah ku yeeshay qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan C6+ iyo madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Kulanka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii uu fashil ku dhammaaday shir ay yeesheen madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkaas oo la filayay in looga gobol xaaro qabsoomidda shirweynaha wadatashiga doorashooyinka, islamarkaana ajandihiisu ahaa sidaa markaasi ugu macquulsan oo shirkaas ku qabsoomi karo iyo cidda ka qaybgalaysa. Hayeeshee ugu dambeyn shirkaas shaligii gelikii dambe uu soo dhammaaday isagoo aan wax natiijo ah kasoo bixin. Wararka kulanka xalay dhex maray wakiilada beesha caalamka in madaxweynayaasha saddexda dowlad goboleed ee taageersan dowladda ayaa waxa ay sheegayaan in markaasi madaxweynayaasha saddexda dowlad goboleed ee eedda ama fashilka ku yimid shirkii markaasi ka dhacay Muqdisho ee teendhada Afisyooni ay saareen madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyagoo codsaday in la fasaxo si ay dib ugu laabtaan deegaanadooda. Ha yeeshee wararka ayaa waxa ay sheegayaan in wakiilada beesha caalamka ay diideen dalabka saddexda maamul goboleed, iyaga oo sheegay in qofkii shirka ka baxa loo aqoonsan doono inuu yahay qaswade aan doonayn in xilligan dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay. Wakiilada beesha caalamka ayaa weli ka quusan dadaalkooda ku aadan sidii madaxda Soomaalida la isugu keeni lahaa, waxaana la filayaa in maanta ay la kulmaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland si loo sii ambaqaado wadahadallada ku saabsan dhanka doorashooyinka, si ay u dhacdo doorasho loo dhan yahay, maadaama kal hore uu dhammaaday muddoxileedka hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ugu horeeyo madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dhinaca kale, maamulada Puntland iyo Jubbaland oo isku dhinaca ah iyo dowladda dhexe ayaa isku tuutuuray eedda mas-uuliyadda shirkii fashilmay ee Afisyooni ku dhex maray madaxda wakhtigoodu dhammaaday ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ka qayb galayay shirka u dhexeeyey madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ka dhacay xerada Afisyooni ayaa sheegay in mas-uuliyiinta qaarkood ay keenayeen shuruudo uu u arkay isaga in caqabad looga dhigayo in waddanka uu hore usii socdo oo doorasho la aado, isaga oo sheegay in mar kasta shuruudo ka yimaada dhinacyada Puntland iyo Jubbaland ay muddo waqti ka qaadanaysay aqbalaadeeda, taas oo keentay in muddo 8 bilood ah la isaga daba wareego heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020, iyadoo aan weli wax natiijo ah lahayn.
Doorashadii inay qabsoonto oy si xalaala ku qabsoonto waxaa looga fadhiyaa dowladdii federaalka ahayd. Dowladdina waa qabanaynaa, diyaaraan dhahay taagan tahay. Kuwo kalea waxay taagan yihiin markaa maba la qabanayo doorashada, maba la aadaayaba ilaa qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkan aniga la ii fuliyo, qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkan haddaan la ii fulin doorashada maba la aadaayo. Adduunka dhana Soomaalida waxay leedahay war doorashada dowladda joogtaa qaban jirtay maa qaban jirta. Waa faham doorashadii marka inay aadaas ka baxaan ay qabtaan ay rabaan dowladda, laakiin kuwa waxay leedahay waa in dantayda ahan adiga maba la aadayo dowladda, doorashada la qabaayo ma jirto. Marka caqabadahaasaa taagan, waan rajaynaynaa marka inay xal hesho biidn illaah, laakiin mushkilada hadda taagan ee maantadan lagu soo kala dareeray ay taas waaye oo sina laysu mari waaye, yacni 8 biloodna laysku hor fadhiyey. Marka hadba shuruudaa la keenaa, shuruuddiiyaa la jiijiidaa muddo, siday rabaana loo yeelaa, haddana kuwo kale soo alifaanay keenaan, war haddana nama qabatee naga daaya, maya may, haddana siday rabaan. Ugu dambayntii waxay joogaan hay-adaha dowladdaba waa in la kala diraa oo qof qof xukunto la waayaa, mataqaanaa qof walba meeshay rabtaha ka dhacda, haddii kale waaba la isdilaya taagay.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka mid ah madaxda eedeynta loo jeediyey ayaa sheegay inaanay ogeyn meel uu shirka ku fashilmay, hase ahaatee iyagu ay ku maqnaayeen nasiino iyo wadatashi uu sheegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u jeediyey dhinacyada shirka markii la isku mari waayey qodobada miiska saarnaa. Waxaase uu sheegay in madaxda dowladda dhexe ee wakhtigooda uu dhammaaday ay markasta isku dayayaan inaanan laga hadlin xaalado markaasi taagan oo u baahan in xal laga gaaro. Waxa uu qiray in waxyaabaha ay doonaya ay ka baxsan tahay heshiiskii 17-kii Sebtembar, laakiin waxa uu sabab uga dhigay in waxyaabo ka waaweyn 8-dii February ay dhaceen waxyaabaha lagu heshiiyey loona baahan yahay in dhinacyadu ay heshiis ka gaaraan. Haddii arrintaas aan heshiis laga gaarinna aysan jirin arrin doorasho oo laga hadli karo.
Inkastoo habraacyadii hore ay wax ku dhignaayeen, laakiin maadaama xilligii madaxda xilka haysta ay dhammaatay, in la helo waa muhim. Arrimahaas ay arrimaha taagan, laakiin maba laysla gaarin in ajandihii laysku afkarto. Madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey lagama hadli karo 8-dii February wixii ka dambeeyey, lagama hadli karo amniga dalka anaa madax ka ah, lagama hadli karo doorashada iyo say u soconaysa anaa sidaan rabo u qabanaya. Haddaan waxaas laga hadlayn shirka doorashada looga hadlayo wuxuu yahay annagu waa garan weynay, laakiin haddana waxaan noo furnaa albaab wada hadal iyo isqancin iyo in la turxaan bixiyo aragti kala duwanaanta. Hadday u baahan tahay la tashi sharcina sharciga loo noqdo, hadday u baahan tahay la tashi siyaasadna siyaasadaha loo noqdo, haddii ay u baahan tahay cid kale oo na kala qancisana in fursad loo helo. Laakiin in albaabka lasoo xiro macnaheedu waxa weeye in dadka Soomaaliyeed rajadoodii lasoo laabay, ulajeedooyin kaloo guracanna laga leeyahay.
Muddo bilah oo ay Muqdisho ku sugan yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada kale, guddoomiyaha gobolka iyo madaxda wakhtigoodu dhammaaday ee dowladda dhexe, waxaa muuqanaya in weli xal rasmi ah laga gaarin arrinta doorashada Soomaaliya oo muddo ka badan 7 bilood soo jiitamaysay. Xubnaha beesha caalamka ayaa wada dadaalkii ugu dambeeyey ee la isugu keenayo dhinacyada, inkastoo dhinacyada qaar ay dalbanayaan in faragelin muuqata la sameeyo si xal looga gaaro arrinta. Haddana beesha caalamka ayaa u muuqata inay ka baaqsanayso faragelin toos ah, iyada oo dhinacyada Soomaalida ay isku dayeyso in waxoogaa xal ah ay gaaraan. Dhinaca kale, golaha midooda musharaxiinta ayaa waxa ay ku eedeeyeen madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday in uu is-hor istaag ku sameynayo doorasho heshiis lagu yahay.
Qoraal ka kooban laba bog oo ka soo baxay midowda musharaxiinta ayaa waxaa lagaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee haatan waddanka marayo iyo shirkii fashilmay ee kusoo gabagaboobay Muqdisho una dhexeeyey madaxda dowladda iyo hoggaanka maamul goboleedyada dalka. Dhowr qodob ay ka soo saareen midowda musharaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay: 1, inuu 6dii bishii Febraayo ka soo kacay gogashii shirka Dhuusmareeb 4 oo ay ku kulansanaayeen madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalka ah. Isla maalintii uu shirka ka soo baxay ayuu isku dayayey in uu baarlamaanka ka raadiyo muddo kordhin, balse ay ka hor istaageen xildhibaano diidan sharci kutumashada. 2, in iyada oo Muqdisho looga ballansan yahay shir arrimaha doorashooyinka lagu dhammaystirayo uu habeennimadii 19-kii Febraayo amar ku bixiyey in la weeraro labadii madaxweyne ee xilka kaga horreysay iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka. Waxa uuna isla subaxdii 19-kii Febraayo amar lagu siiyey in la rasaaseeyo dibadbax nabadeed oo ay hogaaminayeen qaar ka mid ah xubnaha midowda musharaxiinta, xildhibaano iyo wasiiro hore. 3, inuu amray in mas-uuliyadda amniga garoonka diyaaradaha lagu wareejiyo booliska kastamka oo weligiis gacanta ku hayn jiray, laguna wareejiyo ciidanka Haramacad oo ku caanbaxay weerarada lagu qaado siyaasiyiinta iyo mucaaradka si loo qalqalgeliyo amniga wafuudda madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, loogana hor istaago kulamada ay la yeelanayaan siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. 4, inuu arqaladeeyey in ay natiijo ka soo baxdo shirar hordhac u ah shirweynaha dowlad goboleedyada shanta ah ugu heshiin lahaayeen ajandaha shirka iyo dadaallo ay wadeen xubnaha beesha caalamka oo lagu kulansiin lahaa ra'iisul wasaarihii xukuumadda xilgaarsiinta iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada dalka. 5, inuu 27-kii Maarso, iyadoo ay shir u fadhiyaan shanta dowlad goboleed, uu guddoomiyaha golaha shacabka kulan kula heshiiyey meelmarinta muddo kororsi 2 sano ah, laakiin ay hor istaageen xildhibaano kasoo horjeeda sharci darrada. 6, in 15-kii xildhibaan isku dayga ku sameeyey Inay hor istaagaan muddo kororsiga. Uu diiday ka qaybgalka kulamada golaha shacabka, isagoo amray in sawiradooda la dhigo baraha kontarool, kuna amray ciidamada ammaanka dhib in ay dhib u geystaan haddii ay ku adkaystaan inay golaha shacabka tagaan. 7, in ujeedkiisu uu ahaa in shirka u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalka uusan miro dhalin, waxaana caddayn u ah in wasiirka warfaafinta uu fariin maalmo ka hor la duubay ku eedeeyey fashilka shirka madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Goluhu waxa uu ku ammaanaya madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo muddo bil ah ku sugan magaalada Muqdisho dhabar adeega iyo sidoo kale sabarka ay muujiyeen, welina ay diyaar u yihiin in shirka sii socdo si loo helo doorasho wadar ogol ah si nabad ah ku dhacda, halka madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu ku dhawaaqay in shirka uu burburay. Ugu dambeyntii, midowda musharaxiinta ayaa waxay u mahadceliyeen beesha caalamka iyo madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyagoo sidoo kale dhaliil usoo jeediyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee ka dambeeyo fashilka shirka u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale kuwa federaalka Soomaaliya.
Duqa Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in golaha aqalka sare ee baarlamaanka wakhtigiisu uu dhammaaday lagu dhisay boob iyo sharci darro.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xilli uu ka hadlayay arrinta maqaamka caasimadda iyo matalaadda gobolka Banaadir waxa uu sheegay in aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya xilligii la sameynayay lagu dhisay boob, sadbursi iyo dad dana shaqsi ah ka leh arrintooda. Waxa uu sheegay in maamulada qaar ama beelaha qaar la siiyey tiro sanatare ah oo ka badan waxay xaq u lahaayeen, halka kuwo kalena ay xuquuqdooda ka maqan tahay. Waxa uu intaa ku daray in kuwii horey u qaatay xuquuqdooda tiro ka badan ay sii rabaan in wax loogu daro, maadaama la joogo xilli kala guur ah, si meesha ay uga sii baxdo xuquuqda dadka kale oo aan weli xuquuqdooda helin, taasna laysku rakaateynayo.
Isteedyada ama dowlad goboleedyadoo dhan waxa ay leeyihiin dad ku matela aqalka sare, dad ku matela golaha shacabka ayay leeyihiin. Laakiin golaha shacabka hadda waxay ku yimaadeen qaybsiga la yidhaahdo 4.5 oo weli gobolaysi si buuxda uguma soo gudbin. Waxaa kuu soo haray aqalka sare. Aqalka sare ee hadda jiraaho wuxuu ku dhisan yahay in aqal sare la dhiso, dastuurka waa noogu taal. Sidii lagu dhisaayey waa la garab maray oo si sharci darro ah oo boob ah oo dana rag gaar uu si gaara u fushaday ah ayaa lagu dhisay. Markaan sii fasiro, waxay ahayd wixii la dhisaayo awood qaybsi ah in 4.5 lagu qaybsado ama tirada gobollada lagu qaybsado, labadaba laguma qaybsan. Qaybna waxaa la siiyey, beelna waxay qaadatay 17 senator oo xildhibaano aqal sare ah, beelna 8ay qaadatay. Waa beelihii oo si sima wax u qaadan jirta. Marka taas ayaa horta jirta. Beeshii 17-ka haysatana waxay rabtaa 17-kaas inay difaacto, aan waxba laga qaadin, inay wax badsato maahan. Tii 8 haysatana waxay leedahay war aniga 8 ima qabatee, midaad 17-ka haysataan lamid ahay, waxa cadaalad darradaasi maxay tahay say nagu qabataa? Xilli noocan oo kale ah oo xilli rakaata xilliyada kala guurka.
Hore ayaa baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka waxa ay usoo meelmariyeen 13 sanatar oo matala gobolka Banaadir, mana jirto ilaa iyo hadda ifaalo muujinaysa in lasoo doorto.
Warkiisa waxa naga intaa.